Midda labaad waxaa weeye, Qur'aanka Kariimka ah si aad markaad luqaddiisii fahamto, waa inaad akhriso oo aad ku akhrido akhris qof raba inuu macnaha fahmo oo xikmadda fahmo. Tartiil. Ilahay Qur'aanka wuxuu yihi: warattil ilqur'aana tartiila. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Tartiilku waxa weeye si tartiibahoon cajalo lahayn, orod lahayn, ruf aan ahayn, ya didin aan ahayn, oo macnihii qalbigaaga uu ku dhacayo, kelimaddii dhegtaada iyo qalbiga isla maqlayaan inaad ku akhriso weye. Marka tartiil inaad ku akhrido. Saddex, waxaad u baahan tahay kadib inaad ku celceliso si aad u fahamto macnaha aayadda. Waa tan keentay in Nebiga alayh slat salaam ama asxaabtii qaar ka mida ama culimmadii qaar ka mida lagu yidhaahdo: maanta dhan suuraddan buu akhrinaya ama aayaddan buu akhrinaya, maba dhaafin. Maxaa dhacay? Mar walba uu ku soo noqdo wuu ka dhergila'yahay, macnayaal cusuba uga soo baxaya, wuu tadabburayaa, wuu fiirsanayaa, marba dhan buu ka fahmayaa, wuu ka dhergila'yahay. Habeen dhan baa waxaa laga yaaba aayaddaas inuu ku celcelinaya, sida aayaddii haddaan soo qaadanay: in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Marda afraad, waxaa loo baahan yahay Qur'aanka waxyaalaha ugu wanaagsan oo lagu tadabburo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey uu faray uuna samayn jiray, waxa weeye salaad dhexdeed oo aad taagan tahay inaad ku akhrido baa tadabburka ugu fiican ku helaysaa. Waxaad ku helaysaa inaad ku akhrido salaad dhexdeed Qur'aanka, inaad ku akhrido. Ilaahay subxana wa tacaala Nebiga alay slat slam markuu Qur'aan ku soo dejiyey muxuu yihi? Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Qum maxay tahay? Istaag, soo ma? Ya fadhiiso miya? Istaag, soo ma? Habeenkii, qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaan ka fahmnay marka aayaddii? Waxaan ka fahmay inuu istaago, inay habeenkii tahay, inuu Qur'aankiina tartiil ku akhriyo. Saddexdaasaan ka fahmay. Yaa salaam, Qur'aan haddaad rabto inaad tadabburto oo albaabadiisa iyo mafaatiixdiisa ay kuu furfurmaan, saddexdaas waa inay wada socdaan. Saddexdaas waa inay wada socdaan. Taagnaan aad u taagan tahay Ilaahay hortiisa, macnaa salaad baad u taagan tahay, soo habeenna inay tahay mahmaalin. Qum nahaara Ilahay waa dhihi karay, soo qum illeyla buu. Aayado kaloo badanna way iman doonaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo habeenka si gaara ugu tilmaamayo. Marka isagaa sirtii lagu fahmi lahaa oo lagu tadabburi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala baa noo sheegaya: qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii intiisa badan istaag. Weliba arrinkaas wuxuu aada u sii khuseeyaa xufaadda Qur'aanka oo aan ogahay inay idinku badan yihiin. Dhallinyaradeenna in badanaa waxay u malaysaa Qur-aanka markaa xifdiso hawsha waa dhammaystay. Maya, hawshu waxay kugu bilaabatay markaad Qur-aanka xifdiso. Qur-aankii inaad fahamto oo ku cibaadaysato oo tadabburto oo albaabadiisa iyo mafaatiixdiisa iyo qolalkiisa madba mid aad sii geli doonto, ya waa caalam kaamilah oo hal albaab laga soo gelayo oo midba mid ku dhiibayo. Intii adigu marka aad gasho oo gudaha u sii gasho ayaa sirtiisa iyo khasaa'intiisu ay kuu furmayaan. Khasaa'intaas marka mafaatiixda laga gelayo tanaa ka mida, saddexdan arrimood baa ka mida: qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Inaa sanulqii calayka qawla haqiila. Inaa Naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan طawiila. Asraartii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka lagu tadabburi lahaa ayuu weli sii wadaa. Qumi leyla waa habeenkii weliba intiisa badan, ama nuskiis ama nus wax yar ka yar. Nebiga calayh salatu salaam da'bigiisa waxaa ahaa ama caadadiisa habeenkii inuu tukado, Qur-aanku ku tukado. Waxaa loo yaqaano salaatu lleyl, salaadda habeenkii, waana tatawuc, waa furan tahay, khasab ma aha. Laakiin haddaad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaato, ya waa tii nebiga calayhi salaatu salaam ay weydiiyeen asxaabtu oo uu ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa oo weydiiyey, habeenkii markay dadku hurdaan ka mid noqo dadka soo jeeda oo Ilaahay la showra. Ya ma rabtaa darajaadka hore? Haa, acim الطacaam wa afshi الsalaam wasalli billeyli wannaasu niyaam. Sir weeye nebigu alay slat slam kashafa ummaddiisu gaarsiinaya. Hadda sir aan qarsoonayn weeye. Asraarta soo laysuma qariyo, qof gaara lama siiyo, maya, tan gaara qof gaara lama siin, laakiin waa sirtii aad ku fahmi lahayd. Waasalaatu billeyli wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan waxaad noqonaysaa mid soo jeeda. Halkan wuxuu qumi leyla ilaa qaliilan. Qur'aan baad u taagnaanaysaa, isagaad akhrinaysaa, salaad baadna ku jirtaa. Marka ay ugu badan tahay furayaasha, haddii ikhlaas iyo daacadnimo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo, waa marka furayaasha Qur'aanku ay kuu furmaan, inay bilowdaan, inay kuu furmaan. Sahal kuma furmaan, waana fudud yihi. See labada is waafaqaya? Sahal sahal kuma furmaanoo jihaaday u baahan tahay inaad soo jeedo waqti dadku hurdo oo macaantahay hurdadu way fududahayo, qofku Ilaahay u fududeeyo waa sahlanta. Marka waxaan fahamnay luqaddii Carabiga in la barto inay tahay muhim, macnihii si loo fahmo aayaadka, in lagu ceshado Qur'aankii oo lagu celceliyo, in salaad lagu tukado, in ay habeen noqoto, akhrintu inay tartiil tahay. Intaas ma isla fahmnay? Afartaas qodob ma isla fahmnay? Waxaad u baahan tahay Qur'aanka kariimka ah marka aada akhrinayso, marka inaad isu diyaariso. Qodobkaa muhim waaye, si fiican u fiirso. Inaad isu diyaariso aayad kasta oo aad akhrinaysa inay adiga kaa hadlayso oo adiga ku khusayso. Tusaale: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم. Suuradaasaad akhrida masha Suurat Alambiyaa waa bilowgeeda. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xisaabtii u soo dhowaatay iyo qiyaamihii baa dhow, berri weeye. Wahum fii gaflati mucriduun, ha yeeshee iyagii gaflayba ku jiraanba. Marka aayadda a akhrido yay khusaysaa? Naas. Adiga kuma khusayso, ma tihidkan haafilka ah laga hadlayo qiyaamaha haafilka ka ah Ma tahay, ma ka mid tahay mase ka mid ma tihid? Dadka in badan waxyaalaha Qur'aanku albaabkiisa uu isaga xiro waxa weeye, markay akhrinayaan waxay u malayaan Qur'aanku dad kale inuu ka hadlayo. Hadduu khaafiliinta ka hadlo, dad kaluu ka hadlaya. Hadduu beenaalayaasha ka hadlo, dad kaluu ka hadlaya. Hadduu khaa'iniinta ka hadlo, dad kaluu ka hadlaya. May, may, adiga raqam waaxid, aniga waa kan aayadda kowa ka hadla. Dadka xisaabta u soo dhowaatay oo khaafiliinta ah, anigu inaan kow ka ahay waa inaan u qaataa si aan isu diyaar garayo oo hurdada uga kaco. Markaasuu Qur-aanku anfacaya. Haddii laakiin aan u malayo cid kale inuu la hadlaayo, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zayd iyo Camr iyo inuu la hadlaayey, laakiin annaga ay tahay waraaqihiisa keliya inaan akhrino, saa haddaan u malayno, waa wuxuu inooga buuxaa armaajooyinka iyo guryaha iyo waxna aynu uga fahmi kari la'aanahay. Marka waa inuu ogaato inuu adiga kula hadlaayo. Khatimka intaa haddaan asbaabaha ugu muhiimsan aan ku soo gaabsano, walaalayaal, haddii aad Qur'aankii asbaabahaas aada raacdo, waxaa bilaabanaysa inaad mirihii dhadhamiso tadabburka oo aad ku ceceshato, oo suuraddii markaad akhrido, suuraddan magacay xambaarsan tahay maxay tahay, xaggee bay kaga jirtaa, magacaanu xaggee kaga jiraa suuradda? Sida hadda aan soo qaadnay aayaadka, waxaan akhrinay Suurat Almaa'ida, soo maaha? Ya maa'ida maxay tahay? Ya xeeradii ama miiskii ama cuntada la dhigayey, ya ama ma'dubadii ama casuumaddii weeye. Ya suuradda akhirkay kaga jirtaa, qisaday kusoo dhacday, maxay ku timi, sababtay tahay? Ya inaad fahamto maxaa ka dambeeya, macaanida ka dambaysaa maxay tahay. Masalan waxaad u timi Suuratu Naxl, maxaa dhacay? Naxl, naxli waxaa la yidhaahdaa shinnida. Ya shinnida, shinnidu suuraddaasoo dhan masalan waa tusaale, tadabburkii baan ka hadlaynaa. Suuradda oo dhan hal aayaday kaga soo aroortay: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun, ثuma kulii min kuli hamaraati faslukii subula rabbiki dulula, yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas, ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Waa dhammaatayba qisadeeda. Suuradduna waa suurad dheer oo 100 aayadooda. Markaasaa labada aayadood keliya qisatu naxli baa ku soo aroortay. Suuradda magaceedu waa Suuratu Naxl, waa shinnida. Waa inaad fikirtaa markaad akhrinayso. Marka aayadda markaad akhrinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cayayaankaas yarka ah ee duulaya waxyaalo badanuu ku tilmaamo, meelaha inuu maro, waddooyin uu maro inuu leeyahay. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu ka qoray buug, kitaab buu ka qoray, buug dhan buu ka qoray, Xikmatu Naxli, xikmadda shinnida. Wuxuu yidhi malgacadda malabka ah, hadda guriga markaan tagno waxaad leedahay islaantu markay xooga canjeela kuu keento, malabkii keen, malab baa lagu keeni, malgacad baad qaadan, ya ama qaado, maxaa u taqaan, qaado ama malgacad baad qaadani, meesha saxankaad ku shubani, canjeeladaadi waa isku dhufan, huf, maasha Allah, iyo shaahiga isku rid. Ya malgacaddaas halka qaado ee adiga aada canjeelada ku cunayso, ma taqaanaa inta xabo oo shinni ah u dhimatay cimrigeeda inay kuu soo samayso? 30 xabo oo shinnida ka mid ah ayaa cimrigeeda intay shaqaynaysay waxay ka shaqaynayeen malgacaddaas keliya inaad miiskaaga la soo saaro. 30 xabo oo shinni ah baa u dhimatay nolosheeda dhan ka shaqaynaysay. Halka rodol oo yar oo dhaladan oo kaleeto kuugu jira, waxay tagtay shinnidaasu 1 malyan oo geed iyo ubaxiisa ayay booqatay oo soo qaaday si ay u samayso rodolkaas. Subax walba intay ka jarmaado godkeeda ayay waxay soconaysaa in ka badan 16 mayl ilaa 30 mayl inay socoto oo ay ubaxyadaa soo tiriso si ay rodolkaa kuugu soo samayso.
Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Yaa amray? Awxaa rabbuka ila annaxli. Isagaa amray, isagaa kuu adeejiyey, Rabbi baa kuu adeejiyey. Allahuma laka alxamdu sow inaad tiraahdo maaha. Marka iyadu waa kuwa yaryar oo suuradda ku jira. Suuradda bilowgeeda fiiri, dib u noqo. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Waxaa mar walba suuradaha Qur'aanka, walaalaya, fiiri markay bilaabanayso Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay tasbiixdiisa, aayadaha Ilaahay Qur'aanka ayaa lagugu bilaabaya. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Alxamdu lilaahi faatir alsamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixa mathnaa wahulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Yani Ilahay wuxuu ku bilaabayaa marka hore inuu kugu tambiihiyo caqiidada iyo Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka iyo Rabbiga inuu kugu xiro. Kadib aayado badan oo koon ka mid ah iyo nicmooyinka iyo cirka iyo dhulka iyo samada iyo habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo geedaha iyo biyaha iyo beeraha iyo adduunka ayuu haddana kugu sharxay, kugu hareeraysa. Marka ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Markuu halkaas dhameeye, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Ma Allaha samada aad u jeeddo abuuray oo dhulka aad u jeeddo abuuray ayaa loo shariik yeeli karaa oo cid kale wax la weydiisan karaa? Waa ceeb, ceeb weye inaad tidhaahdo weli hebelow waxisii, hebelow waxisii, hebelow isoo gaar. Waa ceeb. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Markaasuu Ilaahay subxana khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Dood badana oo dhib badana. Insaanka candhuuf baa laga abuuray, biyo yar. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimu mubiin. Walancaama khalaqahaa. Ancaamku waa maxay? Nicmooleyda waxa innaga aan idhaahno geela, ariga, lo'da. Habeen walba ama caano geel ama caano lo'aad ama hilib geel ama hilib lo'aad ama hilib ari ama caano ari, maalin iyo habeen aad ka maqnaanayso ma jirto. Walancaama khalaqaha lakum, idinku idaan abuuray. Fiiha difun wamanaafic waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waa sii waday Allah subxaanahu wa tacaala. Samadii haddana biyihii waa ka soo nazalnaa min asamaa'i maa. Ilaahay subxaanahu wa yunbitu lakum bihi zarca, biyihii wuxuu idinku beeray الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل ثمرات ina fi dalika laaayata liqowmin yatafakkaruun. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu. Qaar baa dhagax soo qota, qaar baa batrool la soo baxa, qaar baa macaadin la soo baxa, qaar baa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ku jira kala soo baxa ka shaqa. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu ina fi dalika laaayatin liqowmin yacqiluun, laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wahuwa aladii sakhara albaxra. Xagga badda haddana aada, waddamada badda leh. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Yacni Suuratu Naxl waxaan ku soo qaadnay masalan, waa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka. Waxaan leeyahay haddii ay muslimiintu tadabburaan, dowladahooda, siyaasiyiintooda, mufakiriintooda, culimadooda, saxafiyiintooda, yaa joornaalayaashooda, kuwa joornaalada ka shaqeeya, meediyadooda, hadday shaqeeyaan halkaa suura ma dhammayn karaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu inaanay dhammayn karin.
Noloshoodoo dhanna way ku filan tahay. Wax la raadinayo ma leh: xoolo, siyaasad, dhaqaale, cilmi, aqoon. Wax la raadinayo meel kale laga raadinayo ma leh. Ma maqashaan idinku? Dastuuraa la samaynaa, kadaa la yeelaa, cilmi waxalkigaa la samaynaa. Jamiicu alculuumi waxay marti u tahay kitaabka Ilahay subxana wa taala. Cilmigii Ilaahay baa meeshan ku jira. Kulligiis isagoo oo jilbaha soo dhigta ayuu soo hor fadhiisanayaa Qur'aanka kariimka ah. Laakiin muslimiintii kitaabkooda ma tadabburaan, mana oga, haafil bayna ka yihiin in badan oo ka midi. Waxaa loo baahan yahay marka risaaladeedu waxa weeye aanu noqonno dhammaanteenba. Ilaahay wuu fududeeyey kitaabka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Tadabburkiisa Ilahay wuu fududeeyey. Culimada khaas kuma aha, cid kale khaas kuma aha, fuqahada khaas kuma aha, qof kasta oo muslima u bannaan tahay. Laakiin waa inuu luqaddii fahmaa, xukunkii fahmaa, aayadihii akhristaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qalbigiisa u furo oo qalbigiisa ku camiro u weydiistaa. Ilaahay subxana wa tacala intaad adiga dadaasho uu Ilahay kaaga furaaya, cid kaa hortaagan ma leh. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cidi kaama hor joogto. Marka aynu kitaabka Ilaahay tadaburno, aynu kitaabka Ilaahay u noqonno, aynu isgaarsiinno dadka, aynu u sheegno meelaha kale hanuunka ka raadinaya, muslimiintu dhibaatooyinka ay ku jiraan meelo kale xalka ka raadinaya, aynu u sheegno halkan inuu ku jiro xalkii oo dhan, halkan ku jiraa. Laakiin waa in la tadabburaa. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan kariimka cid walba kula hadlayaa, madaxduu la hadlayaa, siyaasiyiintuu la hadlayaa, aqoon-yahankuu la hadlayaa, culimaduu la hadlayaa, dhallinyaradu la hadlayaa, dumarkuu la hadlayaa. Yaa nisaaa annabiy wuxuu leeyahay, yaa ayuha almaliku, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu. Boqorruu ka sheekaynaa, siyaasaduu ka sheekaynaa, dhaqaaluu ka sheekaynaa, qorshuu ka sheekaynaya, khayraadka adduunka ku jiru ka sheekaynaa, sida loola soo baxo ka sheekaynaa, sida looga faa'iidaysto ka sheekaynaa. Meel kale ka raadinaya. Faqiir baana ay leeyihiin. Dadka Suuratunaxl ku soo degtay waxay leeyihiin faqiir baana. Siday ku noqon kartaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Malabkii aaba idinku filane. Waxaan tegey waddan Yurub ka mid a, markaasaa niman dhalinyaro oo Soomaaliya waxaan arkay malab samaynaya. Marka wuuna kaxeeye meel beer ah buuna geeyey, godad ay meesha sanduuqyo yaryar uu shinnida meesha ku kaydsado. Wuxuu yidhi waxay belediyadu noo ogoshahay oo na siisaa 4ta bilood, 3da bilood, 4ta bilood oo yacni qoraxdu ay jirto oo summerka la yidhaahdo ama kulaylaha ya ayuunbaa la samayn karaa buu yidhi. Waktiga kale geedba ma jiro. Maxay bahashan soo cuntaa? Maxay soo cuntaa? Xaggee wax ka cuntaa? Geedihii waaba diiran yihiin iyagoo dhan, caleen maba saarno iyo ubax toona. Waxaan ku idhi oo dalkeenniina? Wuxuu yidhi cilmigan waan bartay, laakiin dalkeenna innaga Soomaaliya oo kale 12ka bilood waa beeri kartaa buu yidhi, shinnidu waa shaqaynaysaa. Halkan laakiin 4 bilood keliya shaqaynaysaa. Haddana malabkii xaggaa noola ka keenaa ayuu ceybinaa. Ceebta ka weyn maxay tahay? Maxay tahay ceebta ka weyn? Sidaasoo kale beertii waa la mid. Iyagu beerta waxay beertaan 4taa bilood keliya. Dhulka bay beertaan qamadigii iyo haruurkii iyo digirtii ay cuni lahaayeen. 4taa biloodaa la soo saaraa. Sanadka dhan wixii la cuni lahaa 4taa biloodaa la beeraa. Kadibna waxaa la soo saaraa 4taa bilood iyo sanadka dhan wixii la cuni lahaa iyo dadka kale wixii lagu sadaqaysan lahaa oo la siin lahaa ayaa la soo saaraa 4taa bilood gudahooda. Maraykanka oo kale 360 weeye milyan dadku, 50 state weeye. 2% keliya baa wax beera, beeraha ka shaqeeya, 2%, 2% qof. 98da kale howlo kale ku jiraan. 2 qof boqolkiiba ayaa beeraha ka shaqeeya. Labadaas waxay soo saaraan 360ka waxay cuni lahaayeen, qamadi, masago, haruur, digir, galley waxay cuni lahaayeen, sonkor, bariis waxay cuni lahaayeen. Labadaas soo saara 4ta bilood, 5ta biloodaa la soo saaraa oo kulaylaha. Kadibna iyaga inta la kafeeyo ayaa haddana dibadaha loo soo diraa, dadka kaleeto laga iibiyaa. Dowladaha qaarkood bilaashaa lagu siiyaa, sida hadda qamadiga innaga laynoo keeno, dhulkeenna la keeno oo galleyda soo baartay oo UN-ka iyo WFP ay keento. Waa wixii bakhaarada Maraykanka ku khaysay intaasoo sano, 10 sano iyo ku jiray, surplus ka ahaa oo iyago aan cunin oo 10 sano bakhaar ku jiray Oo hadda markii mararka qaarkood la keeno Soomaaliya, caloosha shuban baa, marka shubanbiyood baa dhacaley, shuban baa ku dhacaya beerihii, dadkiina ma shaqaynayaan. Waxaa la siinayaa galleydan madoobaatay baa la siinayaa, waa loo miisayaa maraakiib inta la soo saaro, waxaa leeyahay cuna. Meel lagu tuuraa la rabaa, meesha lagu tuuraa caloolaheenna waa innaga, qashin qubka lagu tuuray caloosheenna waa. Annagana waa fadhinaa dhulkii, baddii, berrigii, webigii, wixii dhan waa dareerayaan. Wahuwa aladii sakhara albaxra, yani dhulkii beerihii waa yaallaa, shinnidii waa taallaa, xoolihii waa yaallaa, ancaamtii waa taallaa, waana fadhinaa, waa sugaynaa. Maraykanka ha naloo ka keeno, hanala soo gaaro, hanaloo keeno. Hay'adaha adduunka waxaanu sheegaynaa, gargaarka NGO-yada adduunka, beesha caalamka, waxaan leenahay hana soo gaaraan, waa dhimanaynaa. 3 milyan baa dhimanaya oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu tiraahda baa gaalada leeyahay. Saasaa loo iclaana, TV-yada laga soo saara, markaasa adiga suuq lagu geysana. Ceebtay tahay taa ceebtaas. Ma oran karno ummatulqur'aan baynu nahay, ma oran karno, waa ka xishoonaynaa yowma alqiyaama inaan idhaahno ummatulqur'aan baynu nahay ama ummad qur'aankeeda fahamtay baynu nahay. Dadka ugu horreeyo aan fahminna waa dadka inoo madaxda ah wey. Baynahum wa bayna alqur'aani bayna almashriqi waalmaqrib. Muslimiinta dadka xukuma ama hogaamiya, iyaga iyo qur'aanka waxaa u dhaxeeya qoraxdu meesha ka soo baxdo iyo qoraxdu meesha ka dhacdo, laa cilaaqata baynahum aslan. Ummad qur'aanna waxay rabaan inay hogaamiyaan, kayfa yakunu hada? Markaasuu qur'aanka meeshuu halkan ka raadin lahaa wuxuu ka raadinayaa qamadiga hala iyo bakhaarada hala iga soo keeno, halkaana lagu soo daadiyo. Hada laysa cilm. Dadkaas qur'aan ma fahmin. Ummaddaas ummad qur'aanka way iska sitaa, kamasali alximaari yaxmilu asfaaran, waa dameero kutubta ku raran tahay wey. Ilahay qoluu ku caayey: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaar, bi'sa mathalu alqowm aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Haddaynaan marka qur'aanka u wada noqon, saacaddaa laga bilaabo, kan siyaasiga, kan madaxa, kan maaragtay odayga, kan wiilka, gabadha, sheekha, culimmada, kulli waa in loo noqdaa oo halkan xalkii laga soo saaraa. Taasaynu u baahanay. Anu kelimadda inta aan leeyahay waa inigii intaas waay. Dib waa inaan dib min jadiid, hadda caawa inay cusub tahay aan islaamnay oo kaleeto, waa inaan ka soo qaadnaa intaan Ilahay u toobad keeno, aan kitaabka dib indho cusub ku fiirinaa. Xalkii oo dhan halkaanuu ku jiraa. Saasaana ugu yeeraya dhammaan ummadda oo dhan. Waxaana ugu horreeya dadka ummadda hormoodka u ah oo jaahiliinta kitaabka Ilaahay ka ah, ummad islaamana raba inay maarata xal u keenaan. Ma keeni karaan, mana samayn karaan, mana ku hanuunin karaan, meel wanaagsanna ma geyn karaan ummad muslin ah haddaanay iyagu horta muslim noqon oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon oo arday u noqon. Laa yumkin, laa yumkin. Taasaan anigu ugu yeerayaa, kuna naftayda iyo walaalahayba ugu naseexaynaya. Kitaabka Ilaahay aan dib ugu noqonno, xalkii halkaasi ku jira. Wax kastoo ay weydiisaan caawa su'aal halkaasay ku jirtaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah dhibaatada Allah ka dulqaado. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan kitaabkooda Allah u celiyo, kitaabka qur'aanka Allah u celiyo, celin wanaagsan Allah u celiyo, kuwa fahmaha oo risaalada Ilaahay garta Allah ka dhigo. Qulubteenna qur'aan kariimka Allah u furo, risaalada Ilaahay Allah u furo, qur'aanka Allah kor noogu qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kor ha noogu qaado. Sharafta qur'aanka Allah na siiyo, cilmiga qur'aanka Allah na siiyo. Ilaahay sharafta qur'aanka ha na siiyo, cilmiga qur'aanka Allah na siiyo, fahamka qur'aanka Allah na siiyo, xikmadda qur'aanka Allah na siiyo, fahamka qur'aanka Allah na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sharfo